Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley dhalinyar badan amba asxaab badan oo aan ku leeyahay magaalada Minnesota u badnaadaane amba Maraykanka amba Afrikaba ayaa waxay iga soo codsadeen codsi badan ay soo gudbiyeen, waa la iigu arki laayahay funaanadda aya kalehe kooxda Arsenal. Haddaba caawa wayna kande funaanadii soo gashanay. Maxaan talo kooxda Arsenal ka sheegaynaa caawa? Kolley taageerayaasha Arsenal markooga horeba iyagu madax xanuun, sonkor, dhiikar, aad muddo waxyaaba badan inay iskugu darsameen muddaba imika laga joogo dhowr iyo toban sanaa, waxba kusii tigtigsan mayno. Marka waxaan reaction ka bixin labadoodii ciyaarood ugu dambeeyey ay ciyaareen, tii Manchester City iyo tii Brighton ay la ciyaareen, inagoo ka horeynana ciyaartii Man City. Arsenal waad moodo muddadii ay ka maqnayd ciyaaraha in aanay caawinin ciyaartoygeeda. Ciyaartaasoo keliya Arsenal waxaa kaga dhaawacmay laba ciyaartoy oo khadka dhexe iyo khadka difaaca uga ciyaaraya, oo aan u malaynaya inay yihiin ciyaartoydii ugu fiicnaa hadda maalmihii ugu dambeeyey ee uu soo gelayay coronavirus intaanu imanin. Marka labada ciyaartoy waynu arkaynay markii ay baxeen isbeddelkii ku dhacay kooxda dhan. David Luiz oo ah ciyaartoy isagu experience badan loo intaas ka soo ciyaaray Premier League, laakiin aynu ognahay sidii uu Gary Neville beri hore sheegay, aad moodo ilmo yar remote controllerka PlayStationka uu ilmo yaro 8 jiri controlayo, walba noocu doono u ciyaaray, maalinna la yaabayo siduu ciyaaray, maalinna dee aad arkaysa waxa dhacay. 25 daqiiqo ciyaarta ciyaaraan jecelahay. 25kii daqiiqo wixii ku dhacay waynaga arkayni. Kooxda goolka hore isagaa laga qaatay, penalty buu ku keenay, kaarhka casaanka ama guduudka kolba saad u taqaanaa la siiyey. Intii dambena kooxda Arsenal waxaa iska ahayd kooxdeedii caadiga. Arsenal waa iska caadi. Waxaan u malaynaya taageerayaasha Arsenal waa iskala qabsadeen tanoo intay soo yaacayaan, hadhow markay sii baxayaan kolley de waa waxay og yihiin oo war maanta maxaa iska bedelay, ciyaartoygaasa si fiican u ciyaaray un bay dhahda. Ciyaartoyga sida fiican u ciyaaray hadda adiyo haatan oo labada ciyaaroodii ugu dambeeyey, ciyaartoygeena yare, I think teenagerka ee Saka, ciyaartoygaas Arsenal uu soo socda. Aan idhaahdo Arsenal ma malaa Manchester City iyo wuxuu soo socdaa Liverpool, iyagunba hadda qaatay ciyaartoyda ugu fiican ee kasoo baxa meelahane, maadaama Arsenal ahayn kooxdee meel ku tartamayso meel sare u socda. Iga raalli aada Arsenal, wax fiican oon idinka sheegaaba iska yar inaan idinku talax taga mooyaane. Marka ciyaartaasina 3-0 baa looga badiyey kooxda Arsenal. Dhibaatada ugu sii weyn 3-0 may ahayne, waxay ahayd labada ciyaartoy ee ka maqnaan doonaa inta ciyaaraha ka hadhay. Ciyaartii kale ay la yeelatay kooxda Brighton oo Arsenal ay u muuqatay inay aada uga awood badnayd oo sidii maalintii Man City ay kasoo fiicnayd ay iska bedeshay, ayaa iyadana dhaawac wuxuu kusoo gaadhay ciyaartooygii aad moodaysa Arsenal inuu ugu fiicnaa marka laga yimaado dee of course goal scorerkooga Aubameyang, kolay ninba magaciisa si uu yaqaanaaye, Aubameyang oo ah kooxda Arsenal ugu laacibsan. Waxaad moodaysa muddooyinka dambe inuu kusoo xigay uun seen wada ognay goalkeeperkooga Leno. Haddaba goalkeeperkii dhaawacmaya Arsenal ay halkeed waxaa ku tegsay difaacna maad haysan marka horeba, goalkeeperkan baa afar xabaa saddex xabee soo dhaafa laba aad liis kaa qaban jiray. Xageed bilaa goalkeeper adoo markii horeba bilaa difaaca goalkeeper la'aana ku tegaysaa? Marka goolashaad dhalinaysaa ma badna, awalkii hore shan iyo lix baa badalin jirta, afar lagaa dhaliyo. Marka labadii ciyaarood points aynu ka faa'iidna hadda Arsenal daawashadeeda ama taageerayaasheeda nahay kole haddaan galankeeda xidhana waad igu jiraan taageeraan ahay, maxaa fanaanadii geliya haddii kale points aan faa'iidna iska daayay. Waxaad moodaa ciyaartooydii inoo ciyaari lahayd ciyaaraha dambe inay maqan yihiin oo dee aanay sideedda kulan ee hadhay ciyaartooy dambe kasoo xaadirayn, inta soo hadhayna dee awoodooda aynu naqaana, haddii difaaca noqotay, hadday gooliga noqotaba. Marka kooxdii Arsenal kasoo hadlideedii waxaan isku dayay inaan raadiyo waxyaabo badan oo wanaagsan, waxaan isku dayay inaan nacam dhaliilaha qariyo, laakiin wixii lan ka hadli lahaa unbaa dhaliila. Laba ciyaarood bay ciyaareen, labada ciyaarood waa laga badiyey. Ciyaartooda horumar badan kamaad arkayn, ciyaartooygooga kamaad arkayn ciyaartooy ka duwan siday markii hore ahaayeen oo aad moodo dhiiranaan iyo dagaal inuu ku jiro ay nacam ay ka maqan tahay, sida imka ciyaartooy badan oo dee Liverpool oo kale marka daawato, City oo kale marka daawato, Wolves oo kale marka daawato, dhiiranaan iyo dagaal ba ka muuqdo oo waxaad moodaa saddexdaa dhibcood inay meel u buuxinayaan team weyn iyo team yar marka la ciyaarayaan. Laakiin Arsenal waxaad moodaa sidii Vieira iyo Wilton iyo nacam Ciyaartooygii Faransiiska ahaa ee kooxda halfkeeda ay uga tegeen ee waaweynaa inaanay kooxdiiba ahayn koox ku dagaalamaysa oo rabtaba waxba. Hadday badisana ay happy ku tahay ciyaartooygaasi mushaarka ay iska qaadanayaan, haddii laga badiyana dee ay happy tahay oo mushaarkooga anyway wuu qorayo la odhanayn maanta maxaa lagaaga badiyo. Tusaale waxaynu kasoo qaadan karnaa laacibkii weynaa kooxda Real Madrid uga ciyaari jiray number 10-ka ee aad moodasay iyo waddanka Jarmalka ee aad moodasay adduunka ninka baas fiican amba final passka kaga fiican inaanu jirin, Ozil. Hadda Arsenal waynu aragnay siduu u ciyaaro. Koox keliya Brighton baa ugu yaro, lama ciyaari karo, waxba kuma soo kordhin karo. Igamaha cay Ozil caayi ee waxay iga tahay Arsenal hoos u dhaca weyn ee ciyaartooyga ku keenayso. Marka anigoo la hadlaya saaxiibadayda weliba gaarka ah ee Arsenal aad u taageeraan, personal isku naqaano, maxay idinla tahay kooxdiina in laga bedeli karo, maadaama uu Arteta u eegyahay coach ka duwan coachajka hore oo kooxda wax kusoo kordhin kara? Ciyaartooygaad u baahan tihiin, qaab ciyaareedkaad u baahan tihiin, waxyaabahaad u baahan tihiin kooxdiina in laga bedelo maxay tahay? Sidee si Arsenal kusoo noqon kartaa, saaxiibayaal, sidii Arsenal shii hore ay ahaan jirteen, ku raaxaysan jirteen, si sonkortan iyo dhiigkarkan iyo waxaan idinka yaraadaan? Insha Allah wuxuu ugu fiicnaa idinla share gareynaya, waan share gareeyay. Waxaan rajaynaya, idiin rajaynaya Arsenal guulaha dambe, ciyaaraha dambe inay guulo fiican ka gaadho. Haddaan kooxdii ku yar fogaadayna iga raali ahaada. Waaga Football Show oo idin leh si aragti dambe oo xiisa leh.